Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka salaamaha Ciidal Odxada oo idinkaga imanaya magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley. Waxaan leenahay dhammaan ummadda islaamka ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxa ciiddani ay ciiddii hore kaga duwan tahay iyadoo guud ahaanba la qaaday xayiraadihii saarnaa. Daawadayaasha qiimaha leh, waxaan leenahay ku soo dhowaada barnaamijka ciidda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ciid wanaagsan, Ciidul Adxa, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Kulley maanta waa maalin aad u farxad badan weeyi, waa ciiddii islaamka labaad weeyi. Dee ummadda wada faraxsan tahay, waxay ku soo beegtay tii oo dhulku barwaaqo yahay, xalay oo dhan roobku inoo daayey, jawi wanaagsan baynu ku ciidaynaa. Marka halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, xisbiyada qaranka, golayaasha deegaanka, dhammaan dadweynaha ama dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaan shacabka Gabiley. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaynu joognaa Ciidal Odxa. Ilaahay baa nabadgelyo inoogu gaarsiiyey caafimaad. Waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaanteed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland dibad iyo gudaba. Waxaan ka salaamaya madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda gole qaran, ciidamada qalabka sida, manastayaashaanu ku nasanno ee jiidda hore joogaynu ku seexanno. Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay maanta nabadgelyada inoogu ciidsiiyey. Waddamada dhammaan badankooga maanta salaad ciideed lama tukan. Ilaahay baa innaga inoogu samey maanta oo inoo suurtogeliyey, oonu ku mahadnaqaynaa innagoo jamaca ku tukannay sidii ciidii awal baanu u tukan jirnay. Maanta wax weyn baa caalamka ka dhacay oo ka jira. Cudur aan weli hore loo maqal baa maanta caalamka ka jiray. Taariikhda islaamka waa markii u horraysay xajka la tegi waayo. Ilaahay baa mahad iskale maanta innaga inoo suurtogeliyey inaynu waddankeennii oo nabada oo caafimaada ku ciidno. Ilaahay baynu ka baryaynaa sidaa Ilaahay inooga hayo koroonaha inuu inooga hayo, inta ku dhacay islaamana Ilaahay inuu ka dulqaado, Ilaahayna inooga hayaanu ka baryaynaa. Waxaan halka ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay nabadgeliya, caafimaad qab ha inoogu gaadhsiiyo. Ilaahay baana mahad iskale, waan Ilaahay ku mahadnaqnaa iyadoo nimcadii Ilaahayna siiyo, roobkii inoo daayo oo dhulkii oo siiga lahayn oo xalay Ilaahay naga rusheeyey aynu ku tukannay. Dhammaan waxaan leeyahay aynu ku mahadnaqno nimcada, aan ku shukrino. Ilaahay baa inoo siyaadinaya markaynu ku shukrino. Dhammaan waan salaamaya ummadda muslimiinta meelay joogaanba, gaar ahaana reer Somaliland. Inta muuqa iyo magacayga taqaana waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay nabadgelyo, caafimaad ha inoogu gaadhsiiyo. Waad salaamantihiin dhammaan. Salaamu calaykum.
Antum bikhayr. Ummadda islaamka ah meel kastay joogaan waxaan u diranaa hambalyo farxadda Ciid al Odxa iyo ciidda Jimcaha oo isgalay, waa laba ciidood. Ilaahay ciidda ciiddeeda hayna gaadhsiiyo. Halkan waxaan markaa dhammaan waxaan ma garanaysaa hambalyo kale u diranaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka, sida fiican ay qaranka u hogaaminayaan waan ku hambalyaynaynaa. Waxaan kaloon halkan jaanis kaga faa'iidaysanayaa sida fiican ee ay u shaqeeyaan golaha deegaanka ee uu hoggaaminayo Meyer Maxamed Amiin Cumar Cabdi, bilicda magaalada sida uu u dhisay, sida hagarla'aanta ah, xanaanooyinka, cisbitaallada, dugsiyada, sariimadaha iyo howlaha badan ee xadhigga laga jarayna waan ku hambalyaynaynaa meerka. Waxaan leenahay idinkana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Maanta waxaynu joognaa maalin weyn, waa Ciid al Adxa. Dhammaan bulshada muslimiinta meel kastay ku nool yihiin waxaan leeyahay ciid mubaarig. Ummadda muslimiintana waxaan leeyahay ciid mubaarig. Dalka Somalilandna waxaan leeyahay guud ahaan ciid mubaarig. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, xisbiyada qaranka, guud ahaan waxaan leeyahay ciid mubaarig, kulli caam wa anta khayr. Ciidan ciideedana Ilaahay bashash iyo barwaaqa inagu gaadhsiiyo. Si gaara waxaan u salaamayaa oon halkan ciid mubaarig la leeyahay shaqaaleweynaha Dahabshiil Group, mulkiilaha Dahabshiil Group. Waxaan leeyahay iyagii xaasaskoogaba ciid mubaarig, ciidan ciideeda bashash iyo barwaaqa ku gaadha. Dhammaan reer Gabileyna waxaan leeyahay oon ku noolahay degmada Gabiley ciid mubaarak baan leeyahay. Golaha deegaanku maayarka ugu horreeyo, barasaabka gorobka iyo saxaafadda gobolka oo ugu horreeyaan Jubi iyo Sakariye iyo Caydaruus iyo Jacfar iyo waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciideedana bashash iyo barwaaqa ku gaadha. Si gaara waxaan halkan uga dirayaa hambalyada ciidda xaaskayga iyo awlaaddayda dhammaan. Waxaan leeyahay iyo aabbahay iyo hooyada iyo dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Wasalaamu calaykum.
Ilaahay ciidda ciideeda bash nagu gaadhsiiyo.
Acmaal saalixaan ka soo baxnay maalmihii khayrka badnaa. Ilaahay naga aqbal maalmaha khayrka badan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed jooga waxaan leeyahay ciid mubaarig. Halkan waxaan aabbahay iyo dhammaan faamiligeyga iyo dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan leeyahay Ilaahay haynoo siyaadeen nabadda iyo xasiloonida. Kulli caam wa antum bikhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, caafimaad ku ciida. Ilaahay ciiddaa ciiddeedana bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad haynagu gaadhsiiyo. Ilaahay naxariistiisii waynu haynaa. Ciiddaasi ciiddii ka horreysay ee Ramadaan waxaynu ku tukan kari weynay garoonka kubadda cagta ee anaa walba ku tukananay cudurkii jiray awgeed. Ilaahay way noo raxmaday, cudurkiina waa inaga dulqaaday. Garoonkii baan ku tukannay, jawigii kii hore ka duwan baan dareemaynay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Eheladeedu meel kastay joogto iyo asxaabteeda iyo inta magaca muuqaya garanaysa waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa ka bacdi Ilaahay nabadda haynoo adkeeyo iyo dowladnimada labadaba haynoo adkeeyo. Waxaan ku noolaanayaa maanta ku cibaadaysanay waxa weeyaan nabadda dhex taalla Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee qarankana aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, ummadda aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Intaa ka bacdi, intaa waxaa noo dheer, haddaannu reer Gabiley nahay, ummaddu ummad waliba meel bay ku nooshahay. Horta Ilaahay dejiyey, ummad walba Ilaahay meel buu dejiyey. Haddii uu meel dejiyo, ummad walibana Ilaahay horta leedahay. Nimanka abtiyaasha ee Awdalna waxaan leeyahay, waxna waynu wada leenahay, waxna waan kala leenahay. Somaliland baynu horta wada leenahay, laakiinse Gabilaya Awdal waynu kala leenahay. Salal cidda degta waa la garanayaa, Sayl cidda degta waa la garanaya, Awdal waa la garanaya, Gabileyna waa la garanaya. Wax alla wax isu keen maray sanadkaa maanta aanu ma garanayo. Waar abtiyaal, doorashadiina waa la qabanayaa, dhulkana waynu kala leenahay, waynu wadannahay. Aniga abtiyaashiiati waana doorashada laabta u sii daaya, waddankana carqaladda ka daaya. Wax alla wax sanadkaa maanta Awdal ka maqan ma jira haba yaraatay. Wax alla wax balaayo waxaan ahaynoo ka maqan wallaahi baanay jirin. Dhulku waa nabad, saamigiinnii waa haysataan. Waddanka halka ugu sarraysa ilaa halka ugu hoosaysa idinkaa haysta. Laabta u sii daaya waddankiinna. Meel kaloo la tagana wax laga noqonayaa ma jiro. Dheri walbana dherigaad maanta haysataa kaaga dhow. Waxaan leeyahay abtiyaal, doorashadii u diyaar garooba, rabshadda inaga daaya iyo qalalaasaha inaga daaya. Caloolxuma ma jirto, dadkiinnii baynu nahay, dad walaalaa baynu nahay, abti iyo abri wadaagyo ilmaabti baynu nahay. Doorashadii baynu gelaynaa si aynu isbeddel u samayno. Waddanka hagardaamada ka daayo, laabtaas loo sii daaya doorashadii. Inamada reer Boorama ka hadlayana, adduunyada wixii ka dhacay waxba kamay ogeyn, dadka waaweyn baa og hagardaamo wixii waddankaasi soo maray. Dal aad leedihiin baad joogtaan, inaan maalinaan maanta hayn ayaa idin garan baan leeyahay. Inamada Boorama ka hadla, intaa in ka badanna haddii weliba la aamusi waayo waannu idin odhani aad iyo
Assalaamu calaykum. Waxaan halkan uga darayaa hambalyada munaasabadda ciidda dhammaan ummadda shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan. Khaasatan waxaan salaamayaa shacweynaha reer Gabiley. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta waxaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan leeyahay gebigiinna oo ku ciida farxad, bashbash, barwaaqo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ciidan ciiddeeda Ilaahay nagu gaadhsiiye caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Xagga waxaan si gaara salaan uga dirayaa dhammaan faamigayga, friendskayga iyo dhammaan wixii moogtahay xukuumadda dalka oo dhan, hadday tahay madaxweynaheena, hadday tahay ku-xigeenka, vice presidentka, gebi waxaan leeyahay ku ciida bashbash iyo barwaaqo.
Muuqayga taqaana. Waxaan kaloo salaamaya ool ciid mubaarak baan leeyahay ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, waanta khayr. Ilaahay ciidan ciideeda nabad gasiyo. Waxaan kaloo aad u sameeyay faamiliga oon leeyahay iyagna ciid mubaarak.
Raxiim, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa shacabweynaha muslimiinta meel kastoo ay daafaha dunida ka joogaan. Waxaan ugu hambalyeynayaa curashada munaasabadda Ciidul Adxada. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa faamilkayga iyo cid kastoo magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa warbaahinta gobolka Gabiley ka howlgasho dhammaantood. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa Maxamed Jubba, Sakariye iyo Mukhtaar oo maanta halkan igula sugan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan shacbweynaha muslimiinta, gaar ahaan shacbweynaha Soomaalida, gaar ahaan shacbweynaha Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan halkan ka salaamayaa saddexda golo qaran, ciidamada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, faamiligayga, aabbayo, hooyaday. Aad baad mahadsantihiin.
Yaasmiin. Aabahay iyo walaalahay iyo dadka kaleba.
Ciid mubaarak.
Waa maanta waa maalin weyn oo qiimo leh, waa maalin Jimca, waa maalin Ciid Adxa. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaanba muslimiinta Somaliland, muslimiinta shucuubta islaamka oo dhan, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan salaamaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, xisbiyada qaranka. Waxaan kaloo salaamaya waalidiintay, hooyadii Aamine Cabdilaahi Cali, aabbahay Xasan Maxamed Cabdi, walaalahay Mawliid, Mursal Maxamed, Hoodo, hablahan absiga ahay, saaxiibka Naasir Cabdi, saaxiibka Khadar Xasan Good. Waxaan kaloo aad halkan u salaamaya walaashay kale Maan Muuse Ciise oo magaalada Hargeysa joogta. Dhammaantood waxaa leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbashi barwaaqayn ugu gaadhsiiyo. Intiina dhimata Allah u naxariisto, inta caafimaadka qabta Allah caafimaad u siyaadiyo. Waxaan aad u salaamaya telefishinkan iyo wariyaha laftigiisa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa caafimaad qab iyo cibdhaan inuu inagu gaadhsiiyo ciiddaa ciiddeeda. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kulli caam wa anta bikhayr. Waxaan halkan ka tahaniyadinayaa dhammaan caalamul islaami, gaar ahaan ummadda Soomaalida meel kastoo joogto. Waxaan leeyahay farxad ku ciida. Waxaan halkan tahniyad uga dirayaa oo kale eheladayda iyo qaraabadayda, asxaabtayda, intii aan wada joognay iyo intii maqanba. Waxaan leeyahay kulli caam wa anta bikhayr, ciid wanaagsan. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda islaamka meela joogtaba waxaan leeyahay farxad ku ciida. Si gaara waxaan u tahniiday inaan farxad ugu dirayaa ummadda Soomaalida, gaar ahaan asxaabtayda, faamilkayga. Waxaan leeyahay ciidda ciideeda Ilahay farxad nagu gaarsiiyo. Taqabal allahu mina wa minkum saalix acmaal.
Ciid mubaarak wa antum bikhayr. Ummadda islaamka waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay nabadqab iyo bashbash ay nagu gaadhsiiyo. Waxaan kaloo salaamaya asxaabtayda iyo faamiligeyga iyo ummadda reer Gabileyba. Waxaan leeyahay ciidda ciideeda Ilaahay nabadqab iyo bashbash ay nagu gaadhsiiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ummadda islaamka waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid ul adxa. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, ummadda Somaliland, madaxweynaha Somaliland, golaha guurtida, golaha baarlamaanka, dhammaan xukuumadda Somaliland, jaranka ciidamada qaranka, dhammaan halkan ayaan ka salaamaya. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya ehelkayga meel walba kala jooga Jamhuuriyadda Somaliland, dibadda. Halkan waxaan ka salaamayaa reer Xasan Cabdilaahi Cabdi oo Hargeysa degan, reer Mustafe dhammaan. Waxaan halkan ka salaamayaa Cabdixakiin Cabdifataax Xasan Cabdilaahi oo Turkiga jooga, xaaskayga, carruurtayda dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciidda ciiddeeda Allah inagu simo.
Intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa guud ahaanba barnaamijka salaamaha ciidda oo idinkaga imanayay magaalada Gabiley. Waxaa idiin soo gudbinaya anigoo ah Sakariye Nuux Ibraahim. Dhammaantiin.
Joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.